Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tiimadkaatay meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Caawo sheekadan idiin wadno waa sheekadii sheekooyinka ritay. Sheekadan caawo aan idiin wadno waxaan u malaynayaa inay tahay sheekadii sheekooyinka aynu ka sheekeyno dhan burqaab. Habeen kasta sheekada aynu ka sheekeynaynaa waxa weeye sheeko midba midtii hore ka daran tahay. Haddaad maqasho sheekaba sheekay eryatay, waxyaabaha la yaab kale laakiin tiimka aan ku arkay waxaa ka mid ah marba sheekadii socota ayay tiimku ku haystaan. Sheekadan haddaad caawa dhegaysato, waxaan ka baqayaa inaad tirahdaan way ay u dhamaatay Royal, way ay u dhamaatay. Hadda ka horba waxaa laga hayay ninbaa waxa loogu taagi waayay guurso. Markaasaa maalintii dambe 40 markuu gaadhay ee baashii dhabarka ay xidhay yaa saliid saytuuntii ayaa markii dambe dhowr nin isku qabteenoo deetana gabadh baa lagu xareeyey. Dabadeetana xadhkahaasaa go'ay, jag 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 jag. Ilow Ilaahay waxa Ilaahay iskugu talagalay weeye mogti cadcad galeecana ka macaan. Odaygii oo orday oo dhididsan ayaa ka soo baxay meeshii. Nimankii soo qabtay ee gabadha u xareeyey ugu caraysnaabuu dhaafay, qori buu doontay. Shan nin oo meesha joogay oo raggii gabadha u xareeyey kamid a kawbuu kaga siiyey. Ninkii waa la isku qabtay, waa la jegay, waa la xidha. Magaxabadii waa la keenay. Waxaa la yidhi, "Waryaa, maxaa ragga ku laysa?" Wuxuu ihi, "Waxaan hadduusan u macaan yahay miyuu mar hore hee isku kay qabtaan oo ijabiyaane meesha ay geeyaan?" buu dhahay. Marka waxaan tiimadkaanta ka baqayaa sheeko kastaba sad u macaansanaysa yaa caawa sheekada inaad qoryo soo qaadataan ka baqanaya.
Kala galnay dhahaan Royal ma tan noo horeysiis.
De haa.
Kaaga siiya.
Inaad qoryo soo qaadataan ka baqaya, tirahdaan Royal maxaa tan horeysiin weydo.
Ugu daray.
Sheekadan baa sheeko ahayde ya.
Adduunka qofka maaha maaxun. Xadhkaa go'ay kulahaa ninka xadhkuhu xaggee kaga yaaleen go'ay?
Wallahi billahi talaa xadhkaa ku go'aya. Hadda aniga maalin dhow ay go'ayaan, waayo 14 sano wax ma arkin. Dhag, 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 dhag. Maalin dhow ay go'ayaan xadhkuhu. Habeenka koowaad xadhkuhu ku go'ayan waad cabaadaysaa baa yidhi, hoyoy hoyoy aboy, cabaad baad sii deynaysaa ya.
Wali adigu waa taqaanaayo naama u qayliyaa baa lagu yidhi u dhexgeli.
Ama u qayliyaa baa lagu yidhi. Okay, soo dhawaada guys, aad iyo aad aan ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba inaan hortiina soo fadhiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo bashbash iyo buraaqo isugu keenay idinkoo aad kaa quruxda badan leh, indhaha quruxda badan leh isoo wada eegaya, isoo wada daawanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya dad badan baa teeda kale sheekadii cusbaday fahmi waayeen. Cusbada markaad yareedeen maan dabada leedka gelin cusbada say wallaahida waxaan umaynaya dabada lagama soo gelin. Dadka wadankii jooga cusbada markaan yarayn dabadaa layskaga cayoobin jiray, laakiin waxay ka dawad hayd ilaa hadda haddii la weydiiyo wallahi ma garanayo. Adduunkana meel cusbo laysgeliyo koley wadankii baan ku arkay. Hadday meel kale jirto cusbo dabada layska geliyo iisoo sheega. Marka cusbadan waa layska wada geliyey.
Cusbada maxaad ku keentay adigu?
Ya.
Maxaad ku keentay cusbada?
Dee islaamaha waxay odhan jireen, "Allah nama inanta cusbo dabada laga gelin, naa cusbo dabada ka geli." Islaamaha xaafadda qaarba, islaamaha qaar baa cusbada ku shaqaysan jirayba. Waxaad arkaysaa in cusba halkan lagu sii diyaariyey ya.
Inaa lillahi, waxaa cusba loo sii diyaarsaday.
Markaasay wallaahi qaar baan cusbada garanay, wallahi bileynta wadankii joogto waa la wada geliyey cusbo. Waa dad wada cusbaysan. Maydaan carruurta Soomaalida qaylinaysa madan arkin dhiikarka qabataa iyo odayaasha la leeyay markay weynaadaan dhiikar baa ku dhacay, cusbaa dabada laga soo wada geliyey. Wixii unbaa kugu qarxaya hadhow, milix waa dhanaan wuu kugu qarxayaa. Marka qaar baa iyagoo waaweyn la geliyey, qaar baa iyagoo yaryar, qaarba waa nooc. Ya Faadimo cusbayso soo qora, Faadimo Isaaq cusbayso, anaa cusbayn jiray kulaha ya.
Furan.
Oo cusbada carruurtiina ma cusbaysaan miya? Hadda lasma cusbeeyo.
Waxaas khiyaali bay ahayd. Yaa yiri qof.
Kulaha ma gloves bay xidhan jireen kulaha? Maya wallahi waa lagugu siibaya. Gloves may xidhan jirin gloves kulaha. Thank you Hanigrad. Anigu 14 jir baan hayaa, 14 sano kuma qanahay. Okay, 14 sano adigoo jira lagu geliyey, adkaata.
Islaamaha Soomaalidu waa dhakhaatiir.
Bal iska sawira adugu 14 jir. Waxa weye cuquba ina haysataa, cuqubada carruurta xitaa ina haysataa. Waa caruur, waa dad cusba ku wada maqan tahay. Anyway, idinkii cusbadiinaba soo dhawaada, guys. Idinka iyo cusbadiinaba soo dhawaada. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Like-tana wada saara. Haddaa aragtaan qof qaylinaya oo iska cusbaysan, hala yaabina. Okay, inaa idinka qosliyo oo sheekadayda kusoo dhaweeyo waa shaqadayda. Caawa sheekadu waa alf leyl waleyl. Waxaan rajeynayaa team commenty inaad soo wada baxdaan oo dhammaantiin aad ila gurtaan sheekada. Diyaar ma tihiin, guys? Are you ready? Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Thank you, Hani Garaad, dhammaantiinba inta giftiga quruxda badan soo diraysay, intaan soo diraynba, aad baad mahadsantihiin. Like-tiina saara. Like-ta haddaad saartaan, part baan ku darayaa. Like-ta weli dad badan baan saarin. That's why waxaan ku dhahay like-ta haddaad hore u saartaan, sheekadii nolosha xabsigana part baan ku daraynaa. Laakiin idinkoo 400 oo qof ku jooga, 200 oo keliya taal, 130 baa saaray like-ta. 130 like-ta saara, guys. Like-ta saar oo ilowday. Like-ta saar, like-ta saar, like saar, like saar. Faaduma, nabiga ku sali.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Jabuuti lagama yaqaana leeyahay. Jabuuti iyada iska cusbaysan. Reer Jabuuti Jabuuti oo kulayl waa cusbadii badda carruurta dabada ka gelaysa. Marka badda la geliyo, maxaa cusbo uga baahan yihin? Oo wadankii waxaa cusbada la isgelin jiray meelaha aan badda la-ayn wey. Berbero xitaa laisma gelin jiraan iyo Muqdisho iyo ma ogi, laakiin dee Jabuuti oo kale uma baahna cusbo, iyadaa cusbaysan oo wada cusbo bad wey. Okay, like-ta saara, guys. Like-ta mise maraysaa? Faadima, kusoo dhawow mayga.
Waaya, thank you, Hani Garaad iyo Qumane.
Qumanay yahan garaa, thank you. Hablaha giftiga qurux baan soo diraya aad iyo aad. Weli wallahi like-ti lama saarin, part inaan ku daran rabay, laakiin I don't know, dadka maxba ka qaldan, ma fahmayaan miya? Royal cusba kulaha Fuad, thank you guys, thank you. Inta giftiga qurux baan soo diraysa, Allah idin sharfo, guys. Sharaf iyo karaama leeyihiin, guys. Thank you. Fuad, 15 ba lagu cusbay yidhi, maasha Allah. Okay, inamari.
Jabuuti waa laga yaqaana, reer Jabuuti way isduqeynaya waaya.
De Jabuuti, reer Jabuuti qaarna xalay nalama, qaarna xalay nalama cusbeen, qaarna xalay waa nala cusbeeyey. Reer Jabuuti soo kala baxay idinku. Okay, inamari.
Cabdiqaadir oo kabiiban toos u xidhaye. Hooyaday iyo aabahay waxay deganaayeen meel beeraley ah oo webiga u dhow.
Aad kaa tahay. Aamuso, aamuso. Webigay ku bilowmatay sheekadu. Hooyo iyo aabbo waxay deganaayeen meel webiga u dhow. Haye.
Beeraley bay ahaayeen. Hooyo gabadh bay ku curatay, gabadh bay ku xujisay, gabadh kale ku xujisay, lix gabdhood ayay hooyo isku xujisay.
Haye.
Lix gabdhood markay isku xujisay ayaa waxa dhacday, hooyo iyadaa beerta fali jirtay, iyadaa kasoo guri jirtay, iyadaa raashinka markaa lacag lama aqoon, raashinka marka waxa beerta kasoo go'a, dalaga beerta kasoo go'a ayaa wax lagu soo bedelan jiray.
Haye.
Hooyo iyadoo hawsheedii nolol maalmeedkii beeraha ku jirta ayaa il qori ka muday.
Haye.
Dhakhtar lama aqoon, waagu waa waa hore, waxba lagama soo qaadin. Ishii way iskaga shaqaysay, ishii way xanuuntay, ishii way dilaacday, ishii kaar baa ka haya, ishii kale way la ooyeysaa ishan, oo il markay wax ku dhacaan isha kalena way la ooydaa, way la damqataa.
Haye.
Ishii kale siday ishii ula ooyeysay, hooyo ishii dhaawaca u wadatay, caruur yaryaro waxay haysataa, annagoo dee sanad sanad kala weyn oo majani gasha majani baxday ah ayayna haysataa. Aaba meelahaasuu iska tagaa, uu iska yimaadaa, maaha oday xaafadda og oo xogogaala, hooyo la shaqeeyo oo beerta la fala oo caruurta la hayo oo gabdhahan uuba ka xanaaqsan yahay.
Haye.
Hooyo ishii kalena way beeshay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadii indhoodba?
Labadii indhoodba hooyo way beeshay.
Sorry, samuda ka dhigay, guys. Sorry, waa hooyo indhabeeshay. Hal mar inantaa hooyada indhabeeshay sheekada soo dhiibtay. Sorry, ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyo markay indhabeeshay, annaga markaa xoogaa soo laala eekaanay, ayaa hooyo caawina, beerta la falna, ilmaha hooyo usoo qabana, hooyo waxa usoo dhaweyna, waxay qabanayso halkaasay noo fadhiisataa iyadoo indhala, waxaanu keenno way qabataa.
Haye.
Xoog uma naga oo xooggii way leedahay, caqligii way leedahay, laakiin laxaadkeeda meesha ugu qaalisanaa labadii indhood baa sami yiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Aabahay waxaa lagu yiri, maxaa qoftan dumar ee indhahala ee dumarka haysata ku barbar dhigay? Wiilal baad u baahan tahay, biri ku garab istaagay, orod guurso, war guurso, or iskaga tag naagta.
Ma gabadhii beerta u filaysay, carruurta u dhashay, intaasoo dhan la soo dadaashay baa laleeyahay ka tag maalintii indhabeeshay?
Haa.
Haye.
Aabba wuu tegey, naag buu guursaday, meeshiiba uu nooga tegey, meel kaluu iska degay.
Haye.
Cabdilqaadir oo abaar baa dhacday, beerihii way qalaleen. Markay abaartu dhacdo, kulayluhu yimaado, kaliishu timaado, dhirtu iyadaa isxoqdo, isgubta, beeruhu way iska gubtaan. Ma haysano nina caawiya. Hooyadayadii ninka iyo aabaha iyo hooyadaba noo ahayd iska fadhiisatay. Waxaa dhacday abaar dameero ilmuhuu diideen oo waxa weeyaan gaajo loo dhindhintay oo xoolihii dhinteen oo dadkii dhinteen. Saddex caruura annaga ayaa naga dhinto abaartii raacay. Saddexdii yaryare, saddexdii yaryar ee tamarta yaraa ayaa abaartii raacay oo shafeecay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markaa Faadma, si abaarta dadku u fahmaan, abaarta xoolaha inta badan ku dhinta oo caws iyo biyo iyo waxay waayeen baad. Markaa dadkiina waxay waayeen waxay cunaan bay waayeen, gaajo la dhinteen.
Haa, waxay cunaan bay waayeen, kulayl baa jira, cunta ma jirto. Beertii wax kasoo bixi jireen wax lagu soo bedelan jiray ama qabandiga xitaa kasoo baxa la karsan jiray, beertii ma jirto, qugudhay, qalashay. Sanadahan xitaa inay soo bixi doonto lama oga. Wax cid wax ku siinaysa iyo cid dayn ku siinaysa iyo qof wax ku siinayaana ma jiro. Saddexdii yaryaraabaa gaajadii iyo abaartii raacay oo dhintay. Hooyadayo indhala iyo saddexdayadii habloodee waaweynaa ayaa soo hadhnay.
Haye.
Ilaahay raxmaadkiisii baa yimi. Muddo kadib Ilaahay dadkii waa soo qaboojiyey, beertii baan dib u falanay, xoogaa way noo soo baxday. Ilaahay aabahay wiilal baa loo dhalayaa, wiilal baa loo dhalayaayo, meel kaluu joogaayo, naag yar buu saa u koolkoolinayaayo. Wiilkii u dhashaba hebel wiil baa ii dhashay, wiilkii u dhashaba hebel wiil baa ii dhashay, wiilal buu saa u kala wadaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadir oo xoolihii beertii waynoo waanu beeranay, saddexdeedii gabdhood waanu ku tacabnay, beertii waynoo soo baxday, beertii waanu hagaajinay, beertii dalagii waa nooga soo baxeen. Intaan soo guran magaalada weyn geeyaa, raashin caadiyaan kusoo bedelanaa. Beertii wayse sii dhashay, dhulal badan baan meeshii ka qabsanay. Dee maalinba maalinta ka dambeysa dad caqliga usii korayo oo wax tabcada ay ku jirto, mintid inaan hooyaday ku mintidno, hooyadayada indhahala ayaa nagu jirta. Dhul badan baan meeshii ka qabsanay, beertii waynoo hagaagtay. Labadii gabdhood midna way iga weyntahay, midna way iga yartahay. Waxaan ku idhi, aniga markaa magacayga Suuban baa la dhahaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, anigu magaalada weyn baan tegayaa, waan inoo shaqo tegayaa. Dalag markaa beeraha kasoo baxay aan ku idhi, dalagganaan geynayaa suuqa weyn caasimadda, oo halkaas ka shaqaan ka gelaya, waa inooga soo shaqaynaya. Waxaan idinku ogahay hooyo, midna beerta ha aado maalintii, midna hooyaha ku hadho. Ta hooyo maanta ku hadhay beri beerta ha aado, ta kale hooyaha ku hadho, aniguna idinkaan idiin maqanahay.
Ilaahay hableheenna janee, Ilaahay hableheenna janee. Hablaheennu hadday hooyo noqoto iyo hadday ina noqotaba, iyagaa dhibta nagala soo baxay oo intaana soo leekeysiiyey. Ilaahay hablaheenna abaalkooda jannaha ka dhigo. Inta nala joogtayna daawanaysa, inta naga maqan, inta naga falaagooday ee naga xumaatay marka Yurub soo gashay iyo qurbaha, Ilaahay hanoo soo hadeeyey. Hablaha Soomaalidu wax loo dhigaa ma jirto, qof ka qaalisan hablaha Soomaalina adduunka ma jirto. Ku soco.
Cabdilqaadir, suuqii Bakaarahan tegey, halkii baan suuqaa Bakaarahaad arkaysid moolasha markii la dhisayey gacanteydan wax kaga dhisay. Halkaasaan carwo yar ka furtay, halkaasaan wax yar ku iibiyaa.
Ciddii soo baxaysaba waxaan ugu soo dhiibaa raashin, hooyan waxaan ugu soo dhiibaa lacag yar, waxaan ugu soo dhiibaa maryo ay xidhaan, waxaan ugu soo dhiibaa kabo. Reerka waxaan la soo hadla, waxaan ku idhaahdaa iska warrama, see tihiin? Anigu halkaasaan joogaa, oy ii fiicnaatay, xoolihii dalagii aan beerta kasoo qaaday Ilaahay ii bulaali, wax yar bay ii dhaleen, waan iska fiicana, waan nimcaysanahay, waxaad u baahan tihiin iisoo fala dadka ka imanaya tuulada.
Haye.
Haddii aan halkii joogay oy nolosha halkii noo tahay oo beertayadii ila beeraan lacag wahayno dhaqaale u hayna noqotay, oo beertiina loo falo, oo beertii ballaaratay, oo beertii bulaashay, oo xoolahayagii xoolo dhaleen, Cabdilqaadir ayaa aabahayo maalintii dambe isagoo ka tuuraya oo doobinaya noo yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi beertan iyo xoolahan ballaadhay iyo dhulalkan guryahan aad qabsateen waxaba waa hantidaydii, hantidaydaan u baahan.
Yaa.
Hantidayda ayaan u baahanahay.
Ma hantidii iyo carruurtii uu ka dhex tegay ayuu maalinta aad tabacateen usoo baahday aabbahaa?
Ha, anaaba iskale. Xagee ka keeneen? Soo xaqaygii maaha? Xagee ka keeneen? Ma waxbaad lahaan jirteen? Ma waxbaad samaysan jirteen? Waxani waa xaqaygii, waa hantidaydii, aniga iskale. Labadii gabdhood oo walaalahay mid ka mid ah oo Maryan la yidhaahdaa ku tiri waad naga tagtay, waadna dayacday, carruurteedii gaajay u dhinteen, hooyadayoo indhala oo xooggeedii laxaadkeedii adiga kugu beeshay ayaad halkaa kaga tagtay. Maanta markaan waaweynaanay een islaala eekaanay een soddonka ku soconno ee aan isku filnaanay een hantida dhaqaneen usoo tacabnayn usoo gaajoonayn dhexda usoo xidhanay baa waxaad doonaysaa maanta inaad inamadaada yaro xuna koolkoolinaysid siisid, ku siin mayna aabo.
Haye.
Cabdulqaadir wuxuu yidhi naa maxaad tarayseen haddaad gaajo u dhimateen iyo haddaydan gaajo u dhimanba? Caruurtiisa markaa dhowr iyo toban wiil buu dhalay. Dhowr iyo tobankiisa wiil waxaa ku jira mid jiis ah oo jiisnimada ku dhashay ee baahiyaha gaarkaa qaba. Inankaygaa yar ee jiiska ah ayaa idinkoo dhan saddexdiina iyo saddexdii dhintayba kaa keliyaa taa idinka qaalisan kuwa kale marka laga imaado.
Haye, sorry Faadma, ku soco.
Hadduu yiri sidii kaa keliya taa idinka qaalisan idinkoo dhan ayuu wuxuu sameeyey hooya ayay markaa hooya waxay samaysay tirina waa aabihiina hala hadlina, lacag meel ugu jirtay bay siisay, xoolihii wixii uu weydiistay bay siisay. Waa aabihiin bay tiri, hadduu idin nacay iyo hadduu idinka tegey iyo hadduu idin xumeeyey iyo haddaad gaajo u baktideen iyo hadduu caruurtiisa idinka doortayba, idinka waa aabihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow muddaa ka soo wareegtay, gabadhii walaashaya Maryan cadhadii ay ka qaaday nin bay guursatay hantiila ah. Ninkii hantiilaha markay guursatay ninkii bay u guurtay, magaalada weyn buu la degay, caruur bay u dhashay, annagoo dhanba dhigahay naga furaysatay.
Hayd ka furaysato, maxaa la sameeyaa? Hablow, aabihiina noocaasi ma cafin leydin dee, maxaa la sameynaya? Laakiin waa aabo, waa aabo. New sidii loo lahaa waalidka waa waalid, qaar baan waalid ba noqon karaynba. Ma ninka hablihiisii saa u gelaya? Acuudu billaah. Ku soco.
Dhagahay naga fureysatay. Dhagaha markay naga fureysatay, anigu suuqii baan ka shaqeeya, inantii kale ee walaashayna hooyay haysaa. Cabdilqaadirow, dagaaladii baa dhacay dowladdu ku burbureysay. Dagaaladii dowladdu ku burbureysay markay dhacday ayaa waxa dhacday xoolahayga yaraa baan soo qaatay. Magaaladii markaa anagu aan deganayn baan nimi. Magaaladii aan deganayn markaan nimi, gabadhii walaashay tii Maryana guursatay ninka raacday maahana tii kale dagaaladii bay ku dhimatay, xabad wiifaysaa ku dhacday.
Haye.
Gurigii waxaa kusoo hadhnay aniga iyo hooyo keliyaata.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Haye.
Xoolahayagii kala badh aabbaa qaatay.
Haye.
Magaaladii yarada aan imi baan alaabteedii yarada aan watay baa mushtarkii suuqa dhigdhigtay. Hooyayaa ii haynaya haddaba, ila hooyo way dhalaadahay, suuliga ma geli karto, guriga hadduu dab ka kaco kama carari karto, bahal hadduu kusoo socdo kama leexan karto. Waa qof aan dee laxaadkeedii aan u dhamaystirnay.
Sorry walaal macaan.
Tii walaashay baan la hadlay, waxaan ku uri walaal, walaasheena dhimatay, aniguna qof keliya taanahay, gacan keliya tana waxba ma qaban karto, maquutilyoonkaan raadiyaa mise hooyaan hayaa? Hooyo ii hay oo no aan kuu nimaadno ama adigu noo kaale. Waxay tiri may, adigana kuma aqaani, Hooyana ma aqaani, odaygaana maba arki karayo. Waxaad ii imaanaysaan ood agteeda soo fadhiisanaysaan maalintaad odaygaa jartaan, laakiin inta islaantaasi odayga dabada ku wadato sidaa noo galay idinma aqaani, taleefonkaygana ha soo wicin.
Inaa lilah. Oo ma hooyadeed bay jartay doqontaasi?
Ah.
Haye.
Waxay ka xanaaqsan tahay odaygan maxay u leedahay waa aabihii.
Haye.
Cabdulqaadirow, xadhig intaan hooyaday dhexda ugu xidho oo aan suuliga ugu soo xidho ayaan ku idhaahdaa biyaha iyo waxaasoo dhanna agteeda soo dhigo, biyaha ay cabayso iyo cuntada ay cunayso soo dhigo agteeda, cawo u dhigo ayaan ku idhaahdaa hooy hadhkaa ii jiif, gaaja markay ku qabato waa kan, intaan gacanta u taabsiiyo cuntadaa cun, haraad markuu ku qabto biyihii waa kuwan, kaadi markay ku qabatay suuliga u socotid xadhigan intaad qabsato xadhigan sidaa u raac, sidaa u raac, sidaa u raac, suuliguu ku geynaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdilqaadir oo xadhigaasay raacdaa hooyo. Markay suuliga u baahato xadhigaasay qabsataa, xadhigaasay raacdaa, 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 suuligay tagtaa, biyihii suuligaan usii dhex dhigay, xaajadeedii soo dhamaysataa, way soo noqotaa, si usoo taataabanayso dhulkabay cawdeedii kusoo laabataa.
Haya.
Galabtii markaan imaado ayaan hooyo suuliga geeyaa. De haddii dee aanay si fiican isku soo daahirin ilaa qofaan waxba arkayn, alxamdulilah caqligeedu waa tamaam. Waxa weeyaan nadaafadeeda way ka shaqeysaa, maskaxdeyda way u joogtaa. Markaasaan waxaan u qaban karo u qabtaa, xadhigii ka furaa, cuntadii siiyaa, habeenkii u kaxeeyaa, timaha u feedhaa, u maydhaa, waan seexiyaa.
Maasha Allah.
Subaxii markaan kasii tegayana xadhiggii baan dhexda ugu sii xidhaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh fiican oo dadaalaysa horta waa tahay, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, wuxuu sameeyey aabahay maantii dambe suuqa iigu yimi, wiil buu wadaa. Wuxuu igu yiri wiilkan waxaan doonayaa inaad wax ii barto.
Haye.
Waxaan ku uri hooyada baa idhabeeshay, halkaasaan joogaa, keligee baan nahay, nama soo eegtid, nooma timaadid, maalintaad dan leedahay unbaad aaba noo timaada, wiilna wax kuu bari maayo. Aniga maalintaad ii timaada igu tiraada wax isiin waan ku siiyaa intii aabanimo, laakiin wiilkanaad naga raacday, wiilashanaad naga raacday ee nagu tiri inankayga jiiskaabaa idinka fiican, markaa wax kuu bari ma inay kaxayso.
Haye.
Uu iga tegey Cabdilqaadirow, ma eegidii uu isoo eegaybaa, ma hadalkii adkaaye aan ku adkeeyeybaa, gaari baan raaco, meel yar baan sir safar yar kasoo qaado. Taa markuu gaarigii u dhaqaaqay uu isla kee rogay oo isla kee rogay oo isla kee rogay oo intaasoo meelood ka jabay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo yaa maqan. Haye.
Dhakhtarkaa lay geeyey, waa laysoo kabay, waa layga soo saaray, jaarkii baana caawiyey, gurigii baa lay keenay, iska kabmay, jaarkaas haddana caawinayey intaan kabmayey. Markaan kabmay ku noqday shaqadaydii ku noqday baan ku iri aaba wiilkii waan baraya waxbarashadii gee, waan ka bixinaya.
Haye.
Waxbarashadii wiilkii haddaan sidii uga bixiyo ayaan wiil isbaranay, 30kii baan dhaafay rooya.
Walaa 30-ka iska dhaaf, 30-ka iska dhaaf. Haddaad 30 baa sheegaysaa, 40 gaadho xitaa waa caadi. Hooyada macaan ayaad dadaalaysaa. Inta nin aad hoos jiibsan lahayd waxa kuu dhanta adigoo hooyada ka cibaadaysta. 30kii waan dhaafay kulaha. Haddaad 30-ka dhaafto waqti waa kaa tegey. Sida kale ma adduun baad weyday. Hooyadaa waad ka ducaysanaysaa, suuban baa lagu bixiyey. Ku soco.
Cabdilqaadir, wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay aabahay baanu la tegey. Waxaan ku uri wiilkanaan wataa inaad ii guurisaan rabaa. Wuxuu yidhi wiilka waa qolama? Waxaan ku uri iminkaad islayseen Soomaali oo is cunteeno, qansax iyo qurac isku cunteena, maxaagaa gala ciduu yahay? Waan rabaa ii guur wiilka. Markaa inaga iyo wiilka isku qansax baan nahay. Wiilkii buu wareystay. Wiilkii markuu wareystay lacag buu ku xidhay fara badan. Lacagta intaas haddaad ii keento gabadha waan ku siinaya. Wiilkii lacagtii intuu hayay buu keenay, intii ka dhinayd anaa ugu daray, uu u geeyey. Meherkii buu noo soo qabtay, uuna soo meher uu soo bixiyey walaayadii. Meherkayagii baa dhacay. Wiilkii Waxaan ku heshiinay wiilka hooyadaydaas ayaan hayaa xanuunsanaysa. Hooyaday markaa waa 70 jir. Hooyaday indha ma laha, hooyaday anaa indha u ah, hooyaday anaa xoog u ah. Gurigaa ay hooyaday degan tahay baad ila degeysaa. Haye buu yiri, hooyada anbua hooyaday.
Haye, hadday masiiba soo gashay, ku soco.
Gurigii baan wada deganayn, Cabdilqaadir, oo gurigii haddaan wada deganay, wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, wiil fiican buu ii noqday. Wiilku aada buu wanaagsan yahay. Guriga markaan ka maqanahay, inamada yareer ay aabahay dhalay intay hooyaday u yimaadaan bay kulaha eya nasii lacag, isaa u tunkuntuqiyaan bay lacag waxay hayso siisaa, markaasay ka tagaan. Lootarigii koowaad baan qaaday. Lootarigii koowaad markaan qaaday ayaa maalin waxaa guriga yimi wiilashii aabahay dhalay mid kamid ah. Qori buu sitaa markaa.
Haye.
Ekaan lacag. Markaasay ku tiri maandhow lacag ma hayo. Saasuu u tuquntuqiyey, qorigiibuu soo qaaday, halkan uu kaga qabtay, halkan kale uu kaga qabtay, uu ku gujiyey. Suu qorigii marba meel ugu saaraya, qorigii xabadi ka qaraxday.
Alla, hooye ku dhacda horan.
Halkaa lugtee bowdada ayay kaga dhacday.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkaa lugtee bowdada markay kaga dhacday ayuu wuxuu sameeyey, buu bartii ka cararay. Jaarkiibaa soo yaacay, jaarkiibaa ii yimi, ninkaygii baa loo soo sheegay, isagaa iga dhowaa, isagii ordayaa yimi, hooyuu qaaday, dhakhtar buu geeyey. Waa lasoo orday, waa lai yimi. Aniga wax laygu yiri, hooyadaa ma ogtahay? Hee, hebelkii walaalkaa hebel ayaa xabad ku dhuftoo lugtay xabadi kaga dhacday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdulqaadir oo naxdintii aan naxay, xabad aa ma dilay hooyaday, ayaa ilmihii iga soo duulay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ilmihii markuu iga soo duulay, anigii baa dhakhtarkii halkii laygeeyay. Dhakhtarkii hooyaday la dhigay baa dhinaca kale la iga dhigay. Dhakhtarkii baan kasoo baxay. Ma dhakhtar baan u jiibsan karaya oo nafteyda miyaan ka taxadiri karaya? Werwer baa igu furan, waan ilmeynaya. Hooyadayo awalba indhala-ayd oo laxaadkeedu kala dhamaystir kala dhantaalnaa ayuu lug haddana kaga sii dhuftay.
Haye.
Waan soo orday, aabahay baanu imi, ninkaygii wii garab haya. Ma ogi ninkaygu inuu ila socdo, sibaan u khaabsanahay anigoo dhan. Aabahay baan ku ooyey, aaba miyaadana dhalin? Miyaanan inantaadii ahayn? Mi waadna nacday, waadna tuurtay, maanta annagaad waxna weydiisataa, waan ku siinaa. Hooyaday oo sirqaa oo aad shalay ka tagtay oo iyadu noo kaa cadaadinaysa oo aabihiina tiraahda ayaa maanta lugta laga jebiyey. Inamadaadan maxaad nooga ceshan weyday? Ayaan uga dacwoonaa adduunka? Miyaan uga tagnaa? Aaban ku ooyaan ku barooranay.
Bal hadda hooyadaasi maxay galaabsatay? Idinku ii sheega, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal maxay galaabsatay? Kuwii ugu dhawaabaa dadka saa u silcinaya, markaase hadhow leedihiin maxay haytay wadankii muxuu hagaagi laayay? Xaqdaradaasuu hagaagi laayay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey aabahay saa intuu ii eegay ayuu wuxuu igu yiri, hooyadaya markaa aabahay waa laba qansax iyo qurac bay kala yihiin. Wuxuu igu yiri, naa reerkoodu imise haliyey ayay surka ka jareen, imise nina boqolaa baa ku maqan. Maxaa laga dhacay haddii lugta lagaga dhuftay xabad, lugtoo keliya taaba lagaga dhuftay, weli sooma noola? Buu aabahay igu yiri.
Haye.
Waan ooyey, inaan keligay ooyayaan moodayay. Show ninkayga laabtiisaan ku tiirsanaa, isaga shaarkiisii uu qoyay, nin raga oo xaaskiisii ku dul ooyeyso. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, meeshan weji iyo wanaag ma yaale, inaga keen, waynuga haajireynaa.
Haye, nabigaa baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel haddaad fahmi weydaan ha laga haajiro. Waa sababta dhulkii Soomaalida aan uga soo wada haajirnay. Qaar badan oo qurbaha ku dhashay ma oga sababta hooyadoodii aabahoodu soo yaaceen. Dulmigaasa dad badan ka soo yaaceen. Haye.
Cabdilqaadirow, meeshii gurigaygii baa yaala, shaqadaydii baa taala, wadankii colaadaa ka jira, magaalooyinka qaar baa rasaasi ka dhacaysa, jabhada isku hor fadhiyaan. Ma fududa, nooma sahlana inaan ka guurno. Ninkaygu gaari buu wadaayo, baabuurta gobolada u kala baxduu wadaa. Nooma sahlana markaa inaan si fudud meesha uga guurno. Hooyo dhakhtarkii baa laga soo saaray. Hooyo dhakhtarkii markii laga soo saaray, lugtii way u kabantay. Ilaahay uu isku raaciyey lugteedii, alxamdulilah, ma kala dhantaalmin. Xoogaa baan muddo meeshii joogay.
Lootarigii labaad ayaan xirayay. Lootarigii labaad markaa xiray, hooyada sidii u ilaaliyo intaan anigu ka maqanahay, ninkaygu ilaaliyo markuu joogo, aanu safarka ku maqnayn, oona hooyo sidii u ilaalino, oo isagu sidii hooyo sidii gabadh ay dhashay uu caawiyo, suuliga geeyo, uu kasoo celiyo, uu cunta u siiyo, oo biyaha siiyo, oo waxa weyaan qof dee qur-aantii hadday raacayso dhegta ka gelaysa aan arkayna iska qabta oo ayuu noqday.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir waxa dhacday, wuxuu sameeyey gaadhigii isagoo ninkaygu maalin markaa xaafadda ku maqan oo ka yara baxay guriga baa kii walaalkay ahaa midaan ahayn, kii maalintii hore midaan ahayn xabadda ku dhuftay, oo isna qori sita baa gurigii yimi. Hooyo wuxuu ku yiri kaan lacag. Hooyo markaa markasta markay u yimaadaan way iskaga furfuri jirto, way siin jirtay. Lacag ma hayo, war lacag ma hayo maandhow. Mey ninkii xumaayo hebel ahaa? War ma jooga hebel, maxaad ka rabtaa? Naftii Ilaahay baad noo keenteen, amaad naga tagtaa. Cabdilqaadirow wuxuu sameeyey, way israsaaseeyeen. Ninkaygii baa yimi, baaskoolad buu sitay, maadaama magaalooyinka u kala bixi jiray, wadankuna aanu amni ahayn. Isaguna qori buu sitay, mid kalena waa la socday, waa la israsaaseeyey. Ninkaygu markaa kor buu ridayo, damuu rabin seediyadii inuu dilo iyagu, laakiin hoos bay ugu dhigayeenoo niman dee doobiyo weeyaana waxaa kala jeclay aabahoodii horboodayo. Jaarkiiyo muslimkii baa kala dhex galay, iska tagay. Hooyo habeenkii ii timi, waxaa la igu yiri xaafadiinii rasaas baa hadhka yeelatayo, nimankiinii wiilashiinii yaryara iyo ninkaagii baa israsaasiinaya, hooyadaana way ku dhex jirtay.
Allah, adana ilmihii baa iga soo dhacay horan. Haye.
May soo orday, gurigii baan imi. Hooyaday way bad qabtaa. Waxay ku tiri hooyo maanta Ilaahay unbaan tayadii ka dhigin, rasaas baa wiiftaa haysay, meelay ii ka socotayo, meelay ka dhacayso, meelaan u cararayo, meelaan ku kabadatoona maan garanayn, Ilaahay baan tala saartay. Cabdilqaadir oo odayaal baan u tegay, odayaashii baa la hadlay. Muddo markii laga soo wareegay buu haddana mid kale maalin u yimi hooyo. Hooyo wuxuu u garaacay sidii ilmo yar oo qur-aan la barayo, qur-aankii intuu garan waayey macalinkiisii garaacayo karbaashayo, ayuu ul intuu qaatay wac wac.
Ma islaanta 70 jirka?
70 jirka ah. Markaasay meel dhinacu ka taagan yahay ma aragto, oo ushu hadday kusoo socoto weji kama qarsan karto oo kama gaban karto, oo dhinacay ushu kaga soo socotay dhinacu ka taagan yahay toona ma arkayso. Wuxuu u garaacay dubkii iyo diirkii buu kala siibay.
Inaa lillahi.
Isagoo garaacaya oo dilaya ayaa ninkaygii halkaa kasoo galay oo xoog islaanta u dilaya. Dee baaskoolad buu sitay, baaskooladii buu la soo baxay, halkaa madax ayuu kaga dhuftay.
Ku dhufadha, inkaar Allah ha kugu ridee.
Halkaa markuu ku dhacay oo madaxii kaa kaga dhuftay ayuu wadnahana kaga sii dhuftay weliba.
Inkaar Allah ha kugu rido, dil dheh waxaasoo kale waxa weye ku soco.
Dhulkaba ulama dhicinba, dhulkaba ulama dhicin. Cabdilqaadirow lasoo orod, xaamilaan ahay anigu haddaba, hadda caawo iyo habeen dambe lasoo orodiyey. Markii lasoo orday, maamul yar baa markaa meesha nidaam yar oo odayaal dhaqameed waxaasaa ka jiray. Ninkaygii waa la qabtay, waa la xiday, qol baa lagu xiday. Xaafadihii oo dhan baa soo yaacay, meyd baa halkan yaala, meyd baa halkan yaala, waa la yimi, hooyadaa la dil. Waxaa dhacday, waxaa sameysay hooyadaa, meydkii halkan uu yaalay, waxaa dilay walaalkaabaa ninkaagii dilay, ninkaagiibaa walaalkaa dilay, balaya bios baa dhacday. Kursi baa saa ugu fadhiya. Markaasaan waxaan leeyahay dhakhtarkii xaguu iga jiray? Dhakhtarkii ma fogaaya? Dhakhtarkii yaa la geeyey? Hooyadii baa dhakhtarkii la geeyey oo dhakhtarku fogaa, dhakhtarku miyuu sii socdaa? Kursi baan ku fadhiya, inaan soconayaan ismoodaya, ma soconaya, waan khalkhalay. Dadkii muslimkii baa igu soo leexday, waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, kiyo weli meydkiisii meesha yaalo, hooyadayo korkeedii sidaa u googo-ay oo saa uu u siibsiibmay, ul geedka hadda laga soo jaray oo qodaxyihii leh uu la dhacayo, saa uu dubkii u xayuubmay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sorry walaal, inanta iyaduna inanta Sorry Fatima, aan kaa dhex gala adigana.
Anigu safiifa.
Xanuun bay sheekadaadu leedahay. Dad badan baa markay sheekooyinkan xanuunka badan laga sheekeynaya soo hadla. Fadlan soo hadlo, sheekooyinkiina soo dhiiba. Hadda inantaas tiimka wax badan ku xidhan, Khadra Qaali, waxay tiri: walaashay iga weyn oon soo koriyey oon aabbahay dhalinbaa ilmihii iga haysato Arsenal oo inanteedii reedka haysatay dhashay. Ilaahay waxaad uga ducaysaan inuu Ilaahay uga soo qaado. Waa qofkii kula dhashay oo ilmahaaga yaraa kaa haysta oo weliba si xooga kaaga haysta. Dulmigu ilaa hadduu jiraa. Ku soco Faadma, sorry. Haye.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso, ninkii mee hooyaday sidan u galay baan leeyahay, waan dilay. Markaasaa lagu leeyahay waa la dilay, waaba meyd. Xabaashiisii baan dul istaagay. Cafi baa laygu yiri, saamax, wakaas waa la aasayaa. Saamixi maayo, ha iga aasina, meydkiisaan jarjaray, hooyaday siduu u galay baa leeyahay. Marka anigu de waan khalkhalo, wuxuu noqday waxa laleeyahay dadka o dhan waxay leeyihiin gabadhu way waalatay, gabadhu way isdhaaftay, gabadhu way isku dhufatay, gabadha qabta, gabadha fadhiisiya. Aabahay intuu silsilad soo qaaday yiri, miyay waalatay? Haa, ha waalatay, waalatadu. Silsilad intuu soo qaaday oo geed guriga ku horyaala iigu xidhay ayuu lugtana igaga xidhay.
Haye.
Silsiladii buu soo qaaday, lug buu iigu xidhay. Lugtii markuu iigu xidhay, geedka iigu xidhay oo aan geedkii ku xidhanahay, halkii ku xidhanahay ayaa waxaa noo timi walaashay. Marka intanaan ninkaygu dilin, wiilka dilin baa walaashay ninkeedii dagaaladiibuu ku dhintay. Reerihii baa yidhi aan ku dumaalno, dumaal ma rabo bay tiri. Nadhaafay ku dheen, adiga iyo caruurtaadu hantidii way kala hadheen, annagay noo timi dulsaarka nagu ahayd. Marka walaashay Maryam waa qof qallafsan, hooyo way ku kulushahay oo aabahay bay ka dhex aragtahay. Waxay tirahdaa islaantan iyadaa nin odaygan hoosta ku wadata, inamadan xunxun iyadaa hoosta ku wadata, hantida iyadii oo dhan bay siisay, annaga waan kusoo tacabnay, way ku kulushahay.
Haye.
Anaa markaa biilin jiray, guriga ku biilin jiray, guriga ku hayay. Maalin baa markaa hooyo ina yaroo ay dhashay canaanatay. Markaasay hooyo ku tiri, naaha nagala hadlay. Tii baan ka xanaaqay, gurigan ka eriyey iyada iyo caruurteedii.
Haye.
Markaa walaashaydii aan guriga ka eriyey iyada iyo caruurteedii, maadaama hooyada si adag ula hadashay, markii la yidhi walaashaana geed baa lagu xidhay, hooyadaayoo dee 70 jirka ahaydna saasaa loo galay, ee wiilkii gabadha qabina waa xidhan yahay, ayaa noo timi. Tii markay ii timi silsiladii bay iga jebisay. Waxay igu tiri, naadigiiba xaamilo ah, xidhnaan kari mayside, mana waalnide, soo bax. Waxaan u tagaa fiidkii baan u dhuuntaayo, qolkii ninkayga lagu xidhay baan daaqada usii istaagaa, halkaasaan kula soo hadlaa. Waan kasoo laabtaa, gurigaan imaadaa. Hooyaday korkeedii markaan arko maskaxdaydu way tegaysaa, sidanay u ekaatay iyo sidan loo galay. Cabdilqaadirow, waan kasoo daray, waan kasoo daray, waan kasoo daray, maskaxdaydii toos bay u dhaqaaqday. Aabahay wuxuu leeyahay ninkaa la igama soo daynayo, waa in lay dilo oo tiirka lai taago. Naxdintii buuqdii hooyaday markaan arko sidan, maashaday lugta laga jebiyey, hooyaday dhala ciilkana la baday, anigii halkaa aabahay igu xidhay ii awood sheegtay, ninkaygii halkaa ku xidhan yahay, fikirkii badnaa, stresskii badnaa, xaamilana aan ahay, maskaxdaydi waa isku buuqday. Khalaas, maskaxdaydii markaa way tagtay.
Haye.
Waan fooshay. Markaan fooshay ilmo yar baan dhalay. Ilmihii hooyo uma noqon karo, hooyonimo ma siin karo, naxariis ma siin karo, ma nuujin karo, inaan wax dhalayba isma ogi. Ilmihii waa layga soo qaaday, hooyadayo sidii weyn dhala oo sirqadii aba dhabta loo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aabahay baa loo tegayo, odayaashii iyo qansixii iyo qansaxa guud baa markaa wiilka naga dhexeeya, laakiin laba quraac baan sii kala nahay. Qansaxii guud baa odayguu tegay, waxaa layidhi wiilka gabadhaadana qaba, waxawey gacantuna ka dhacday, dee mag naga qaado, diyadii qaado, wiilka sii daayo. Ninkaygii waa lasoo daayay.
Haye.
Ninkaygii markii lasoo daayey, Cabdilqaadirow, ayuu wuxuu yidhi gabadha waan kaxaynayaa, magaalooyinka waaweyn baan geynayaa, cilaaj iyo dhakhtar ayaan geynaya.
Haye.
Uu i kaxeeyey, cilaajkiiyo dhakhtarkii buu i geeyey. Cilaajkiiyo dhakhtarkii intaan ku maqnaa, muddaan ku maqnaa, cilaajka ku xidhnaa, cilaajyada uu igu hayey.
Ilmahaygii yaraa hooyaday baa haysa, caanaha loo dhiibaa, caanahaasi afka u gelisaa. Hadduu isku ilmaha yar isku saxaroodo kama hagaajin karto, ma arkayso. Haddii uu isku waxa weeyaan mantago kama hagaajin karto, ma arkayso. Laakiin inay dhabtaa ku hayso oo seexiso oo halkaa hayso, laabta geliso, ayeeyo u noqoto, intaa way u awoodaa. Gabadhii walaashay ahayd baa halkii joogto, caruurteedii keento, mar suuqa oo cararto, mar guriga joogto. Inan yaroo ay dhashay bay ku tiraahdaa, "Naalahay ayeeyo, ilmaha yar wax uga hagaaji, uga masax, uga tirtir, sidan u qabo." Booskii walaashay Maryam baa gashay. Walaashay Maryam ha gashee, Cabdilqaadirow, maalin markaa gabadhii Maryam dhashay ee caruurta ugu weyneyd iyo hooyaday iyo ilmihii yaraa ee guriga jooga, anigu cilaashkii baan ku xidhanahay, ayaa kii dhintay walaalkiis, anagana dee walaalkaya ah, guriga yimi. Qori buu wataa, uu iska laadlaadsanaya. Halkaa markuu kasoo galay ayuu wuxuu islaantii ku yiri, "Ma haysaa lacag maanta? Ma haysaa?" "War lacagna ma hayna, naga tag, Ilaahay meel baas idinka tuuri, naftii baad noo keenteen, maxaad noo daba socotaan, sidanaad noo gasheen, inantaydii baad waasheen." Cabdilqaadir oo qorigii uu soo cabaysto, keebka uu hayo uunbuu saaxabada uga soo ridi. Hooyo halkaa sujuuda ayay kaga dhacday iyadoo ilmihii yaraa haysa. Markaas intay geb tiri ilmihii yaraana ku dul dhacday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaasuu rasaastii muu sii deyne, intuu sii riday ayuu gabadhii yareeda Maryan dhashay ee caruurta ugu weyneed ee hooyo iyo ilmaha yar haysayna ku dhuftay. Halkii wuxuu ku dilay hooyo iyo inantii yareed ee walaashay ee dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaha yaree hooyada ku jiiftana markaa adigu dhashay waa mise bilood?
Waa dhowr bilood markaa, weli sanad muu gaadhin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir oo bartii buu dhaqaaqay, uu iska tegey qorigiisi isagoo saa u wato laadlaadsanaya. Lama xidhin, lama taaban, lalama hadal. Waxa weeyaan inuu bisad inuu waxyeelay xitaa lama aha aabahay. Maryanoo suuqa joogtaa laga soo sheegay. Maryan baa soo oroday. Jaarkii baa markaa markiiba rasaastii maqlay oo ogaaday wiilashana inay doobinayaan oo xaafadda nafta u keeneen ayaa soo orday oo meydkii ilmihii yaraa kasoo hoos saaray. Labadii meydii halkan yaalay yaal saaray. Maryana suuqa joogtaa loo soo sheegay. Cabdilqaadir oo aniga cilaaj ku xidhnaayo waalnaa, Maryanna waa waalatay markay dul timi hooyadeed iyo inanteedii oo meyda.
Inaa lillahi.
Jaarkiibaa u miciinay, jaarkiibaa garab u noqday, jaarkiibaa hayey. Meydadkii lasoo aas, jaarkiibaa soo aasay. Halkii hadday marayso oy Maryan waalatay, oy Maryan khafiiftay. Markaa sidii aniga maskaxdayda u tagtay iyadoo ma wada tegin, laakiin qof khafiiftay oo dee dadka markay khafiifaan ee xoogaa fududaadaan oo kale ayay noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilah.
Cabdilqaadir. Cabdilqaadir, muddo kadib baan anigu soo ladnaaday, maskaxdaydii Ilaahay soo celiyey. Ninkaygii sidii iigamuu dul dhaqaaqin, sidii buu ii dul joogay. Muddo sanad wax yar la ah ayaan ku xidhnaa cilaajyadii, mar dhakhtari geynayay, mar cilaajyadii igu hayay, marada ii qabanayay, idul taagnaa, aanu saa iiga dul dhaqaaqin, igula xereysnaa meeshaan ku xereysnaa. Maskaxdaydii Ilaahay waa soo celiyey, laakiin Ilaahay maskaxdaydii xillimuu soo celiyey iyadoo hooyaday dhimatay, inanteeda habarta ahayd dhimatay, geeridoodii aanan arag, tacsidoodii kasoo gaadhin, layga hor aasay, xaaladihii isbedeleen. Ma ogin aniga waxaasoo dhan ma ogin, ninkaygu xitaa waxaasoo dhan ma ogin, cidinana lama soo hadlina, nooma soo sheegin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waan soo baxnay, gaari baan soo qaadanay, gaarigii baan soo raacnay, tuuladii baan nimi. Ma timaadeen? Waa la naatay Maryam, way fiicnaatay, maasha Allah. Dee dhowr bilood bay hooyo sii aasan tahay, dadku nooma sheegin inaan ognahay dee ayay moodayaan, dee geeridii layskaba ilow. Gurigii baan nimi, hooyaday meeday? Markaasay tiri, hooyadaadee? Hooyo sooti saasi ku dhacday oo ninkii toogtay oo madaxa koombada fujiyey oo gabadhaydii dilay Oo miyaan nool nahay? Oo ma waxbaa naga hadhay? Cabdilqaadirow, halkii baan haddana ku dhacay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mar dambe maskaxdaydii ma kaxayn. Waxaan ka muraara dilaacay hooyadaydii ilmahayga yar umusha la gashay ee ii korinaysay ee waayeelka ahayd, iyaduba markaa 80-kii ku socotay dhaaftay, 70-kii dhaaftay, 80-kii ku socotay, ee indhaheedii iyo waaxyadeedii annaga noo beeshay oo aabbahaygii soo guursaday. Ilaa maanta meherkeedii waa ku xidhan yahay. Hantideedii ay kala badh siisay, ixtiraamaysay, markuu guriga yimaado respect wayso annaga ay nagu lahayd. Aabihiin weeye, afka idinku iyo ha ku odhanina hadalaan idinka qaban. Agtiisii saa loogu galay oo inuu caruurteedu koob biyo ag saa u daadiyeen, inamadiisuna aanay la ahayn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadirow, gurigii baan imi, ilmahaygii baan haystaa, walaashayo si yar khafiif, qof yar khafiiftay. Hadda intay wax ku tiraahdo haddana wax kale ku odhanaysa. Halkan joogta, halkiiba habeen iyo maalin meeshii hooyaday joogi jirtay xadhigga aan ugu xiri jiray markaan arko oohin baan halkii la fadhiisanayaa. Waxba ma qaban karayo, ma soo celin karayo. Qabrigeedii un baan dul tago, dee xillima lagu aasay. Haddaan geerideeda joogi lahaa, haddaan meydkeeda ku sabri lahaa, waxaasoo dhan maan ogeyn. Muddaa kusoo wareegtay, walaashay caruurteedii saddexdii u hadhay intay kaxaysay ayay waxay geysay reerkii dhalay u geysay. Markaasaan ku uri, walaal, caruurtaadii hadaad geysay, maxaad rabtaa? Ma inaad shaqaysato mise inaad guursato mise inaad wadanka ka tagto? Waxay igu tiri, horta guur iga dheer, shaqaysanna maayo, wadankana ka tegi maayo ilaa aan aar goosto. Waxaan markaan aar goosto ee aan shan tiknika ah iyo intaan soo qori iibsadeen ka aar goosto hebel iyo inamadiisa, waa abay inamadii, maantaasaan meel hagaagsan tegi doonaa.
Walle taasaa gabadha, walle iyo bile iyo tale, Maryam baa gabadha. War caawa Maryan run baan joogay, magacii Maryanna way wadataa. Walle waa gabadh caawa dhan ciil baa i hayey, waa hadli kari waayey. Bal qof hooyadii oo indhala lagu agdilay aduu ka waran. Wax kasta oo uu sameeyo, wallaahi dhiiggiisu waa xalaal, waa xalaal wey, xalaal buu ku yahay waxaad ku samaysay reerkaasoo dhan. Ku soco.
Markaas waxaan ku idhaahdaa, walaal, hooyadeen dhimatay, adduunka intaasay ku lahayd, silicii adduunka Ilaahay ka kaxe, way usoo sabartay, mu'minad bay ahayd, waaxyaheedii baa adduunka ku kala dhintaalmay, way u sabartay, axyi cakuyo maxaana dhabeelatoona may odhan jirin. Aabaheen baa ka tego adduunka saa ugu silciyey, way u sabartay, adduunka rafaadkiisii bay ka tagtay, meel ka wacan bay joogtaa adduunkii. Waxaad samaysaa, aabaheen weeyaan, waxba ha ku samayn. Inta inkaari nagaga dhici lahayd, aabbo walaal waxba ha ku samayn.
Maa inkaar layna u banee gabadha oo aabaha intaas xaggaa uga leexiso, kuwa kale la dagaalamaysaa u banee.
Markaasay igu tiraahdaa, dee doqon baa tahay adigu, macidaa 35 kul eeg na anigu ilaa aan aar goosto aabahee maana aaba iskale, ilaa aan aar goosto hooyaday meydkeeda maad arag adigu, haddaad arki lahayd saamaad u hadasheen. Ilaa aan aar goosto halkaa tallaabo ma riixo. Cabdilqaadirow, Maryan waxaan celceliyo kuraada, walaal ka joog, walaal nagada, walaal ha samayn, walaal waxba ha argoosan, walaal waxba ha ku samayn, oon ilaaliyo Maryan oo saa u daba taagnaado. Maalintii dambe bay waxay samaysay, magaaladii bay ka tagtay. Magaaladii markay ka tagtay, xoogaa bay soo yar shaqaysatay, baaskuulad bay soo iibsatay, rasaas bay kusoo guratay, shaadh iyo surwaal bay soo xidhatay, timihii bay jarto haafay ka dhigtay, bin yar bay halkaa kaga qabatay. Goor habeena bay tuuladii soo gashay, waxbay ilaashatay. Cabdilqaadir, goor fiida ayay waxay samaysay mataqaanaa?
Maryan maxay samaysay? Maryan adkaatay walee. Maryan waan wataa, waxaan idhahda waalidinkaarba iyadaaba ku dhaantaba. Yaa adigu waxaabaad noqotayba laxda ducadii hooyadaa xaggay kaa martay? Teeda kale ilo hooyadaababa kugu ducaysa laftirkaaga. Guys, like waa ilowdeen, maxay ku dhacay? Haddana hadli karaa, maanta dhan naqaska igu dheganaa.
Maxaad ka rabtaa gabadhan geesiyada meesha usoo dhigatay?
Oo Maryan geesinimada indhahaasay leedahay. Maryan, guys, like-ta maxaa u leediin? Like saara please, hal mar daqiiqada like saara. Faadima, mise like maraysaa?
Cabdilqaadir oo like-ta waxay maraysaa 304.
Hal mar like saara please. Inta ku joogtaan 600 oo ku dhow ku joogtaan. Hal mar like noo saara. Like saara please, guys.
Cabdilqaadir oo Maryam waxay samaysay waxaa niyadaada iyo caqligaaga aanu qaadan karay.
Haya.
Maryam maxay samaysay iyo part two soo dheereeya.
Iyo isla hadda.
Maryam waxay samaysay idina tahay.
Maryan waxay samaysay way aarsatay Maryan.
Iyay ka aarsatay.
Sawir ban Maryan u raadinaya waan la ahay bano. Talaay talaay, sawiraanta xaggay iga mareen? Waaba hayn jiray sawiraante adkaat. Okay, Maryan say u aarsataa ogaanina. Horta hal mar like saara intaynaan kan ka bixin. Guys, please, intaynaan kan ka bixin hal mar like wada saara. In yarna aan nafisno dee. Faadumana caawa dhan ba sheekanaysa, 2 daqiiqo xitaa yar nafisno. Oh. Maxaad dareemeysaan? Hal mar like saara please. Odayga ka bilow bay ku leeyihin. Yaa laga bilaabayaa?
Waaba tiimku waaba waalid caasiyin. Ma aabe ma hadda waa aabe filsanay lagugu dhufay.
Laki Cali, walaa waa live soo dhow. Wax hore miya mise waa live kulahaa? Maya, waa luuf maya. Maxaa tiri Faadumay? O bobobobobo, walaashay caawa waryaa ugu dambayn walaashay Faadimo Xasan oo xilligan xitaa dhiigga aanu ku kici jirin baa caawa dhiig ku kacsayay. Ugu dambayn kusoo dhawow team dhiigga, Faadimo Xasan Royal, walaashii iyo loof samarada ka dhiga. Ilaa hadda wax Maryan taageeray Faadimo Xasan baan ujeedaa. Xertii giftiga soo diri jirtay Ilaahay wax siiyey. Maryan runba caawa naga maqan, weliba hooyadeed bay xanuunsanaysa caawa. Please ugu duceeya inuu Ilaahay hooyadeed u caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega inuu siiyo oo caafimaado hooyadaasi. Hal mar u duceeya, hal mar u duceeya guys. Okay, sawir baan raadinaya, waaman waayba adkaata. Okay, ina Marya kan waan xidhaya. Marka waxaad soo qortaan maxaa Maryan iyo arsigeedi soo maahan?
Maryan say u aarsatay.
Wallahi Maryan waa fariid, Maryan waa fariid. Guys, like-ta saara, like-ta weli intan maqnaa mawaydaan saarane. Okay, ina Marya guys, let's go.